Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo duqii degmada Buulobarde Maxamed Fidow Cawaale. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir Duurow iyo duqii degmada Buulobarde Maxamed Fidow Cawaale. Sidoo kale wareegtada waxaa lagu sheegay in xilka qaadista gudoomiyaha degmada Buulobarde si kumeel gaar ah loogu magacaabay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Buulobarde Liibaan Cabdi Burusow. Sababaha xilka qaadista gudoomiyaha degmada Buulobarde iyo duqii degmadaas ayaa lagu sheegay kadib markii la arkay isqaqabsi ka jira degmadaas iyo la tashiyo lala sameeyey madaxda maamulka Hirshabelle. Wararka ka imaanaya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halka ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyaha degmada Buulobarde, waxaana tallaabadan ay qaaday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey uu jiray khilaaf xoogan oo ka dhashay qorshe la doonayay in golaha deegaanka lagu sameeyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo xilka qaadista ku sameysay mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.